Laagaga iyo jeexjeexyada ay biyuhu maraan ee xaafadaha dhexdooda ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada caasimadda ee Hargeysa, kuwaasi oo inta badanna khasaare soo gaadhsiiya bulshada, xataa qaada dadka iyo weliba gaadiidka yaryar, sidoo kalena burbur soo gaadhsiiya guryaha. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu weli rajo weyn ka qaba in ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay mar uun wax ka qabato, ugu yaraanna ay u samayso buundooyin amaba biriishyada yaryar oo ay bulshada iyo gaadiidka yaryari kaga tallaabaan biyahaasi. Kol hore ayay ahayd markii baaqiyo kala duwan ay soo saareen xisbiyada qaranku, kaasoo ku wajahnaa xaluhelidda waxyeellada jeexjeexyada ay biyuhu maraan ee xaafadaha dhexdooda. Golaha caasimadda Hargeysa ayaan iyagu ilaa hadda wax qabad la taaban karo aan ka qabanin laagaha iyo waxyeelladooda. Inta badanna waxaa taasi tusaale u ah biyaha oo fadhiista laamiyada dhexdooda iyo weliba dhagaxaanta uu daadku soo saaro ee tuulan isla laamiyada dhexdooda. Cabashada ay dadweynuhu ka muujiyeen laagahaasina waa mid maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanaysay warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.